Calaykum saaxiibayaal, aad baan idinku xiisay. In badan waynu kala maqnayn, muuqaal maan soo gelin 2 toddobaad, 3 toddobaad meelahaas. Waan idin xiiseyn, si fiican baan rajeynayaa. Halkan aan ku suganahay waa banka Qoolcaday, mid ka mid ah balanka ugu weyn Somaliland. Wuxuu ku yaalaa koonfurta Hargeysa ilaa 50 kilomitir ayuu dhanka koonfureed uga xigaa. Salaxley baa xagga naga xigta, halkan dambeenu ka nimidnana Qoolcaday ayaa naga xigta. Halkan baan caawa deganaan doonaa, halkan baan caawa ku kaambin garaysan doonaa. Habeen wuxuu noqon doonaa qurux badan ama habeen cabsi cabsiyuu noqon doonaa. Hadduu muuqaalku soo gaaro, channelka subscribe garee, like garee, share garee. Haddii aad noo xiistayna commentiga waa xiisa soo qora. Meeshan aad bay qurux badan tahay, roobkii baa helay, way barwaaqaysan tahay, xoolihii baa jooga, dadkii baa degan. Dee waan isla soconaynaa insha Allah. Inaad muuqaalka like garaysaan oo share garaysaan ayaan ka rajaynayaa. Daawada quruxda wakaa qoraxdii hadda sii dhacaysa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaal qurux badan ood runtii ka heshaan idinkoo guryihiina jooga, idinkoo magaalooyinkiina jooga, meel kasta ood joogtaan nala dalxiisa.
Dadka kan ka doorto hadman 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 dadabgelaynaa, hadman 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 dadabgelaynaa.
Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay diini u helay. Sidii dayr cad ramado, sidii dayr cad ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay diini u helay. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacalka dhaaftaan u daawadaayo naxariista daymada.
Gaaritaan wadanine saaxiibayaal, xoolihiiba ninkii eere fariidkaaba wuxuu eegayay geel. Markaa waa geel jire. Saaxiib, magacaa? Maxamed Amiino. Maxaad eegtaa?
Ya.
Maxaad eegtaa?
Geel.
Geelaad eegtaa. Geelu ilaa imse neef weeyaan?
Waxa weeye 25.
25 nirgaha. Imse halaad baa yarmaan?
Waxaa irmaan 10.
10. Dee si wanaagsan. Xaafaddu meel marka caawa meelahan deganaayo had caano noo keentaanay.
Ma dhowo.
Maahe duniyana soo gaadho, caano noo keena. Caano geel baan u baahnay, markaa u nimidne caano noo keena. Aniga ninkaa saaxiibadana kamarada haya caanaan doonaynaa. Haddii aan halkaa ku raacna ka warranoo geelino halkaa xaafadda aan caawa ardayga seexano ya maaha, caadi maaha. Waa ninkan, waa nin goba, ninkan waa nin goba.
Ani waan salaamaya.
Kaale way, kaale, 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 kaale horta. Kaale. Meeshan hor kana kaale, magaceeda iyo deegaan kaale. Ee maxaa jirta? Deegaan mihiisa guurtaanay waa laga soo guurteen?
Xeebna.
Xeeba. Marka xeebta tii saaxil ee Berberaagteeda ahayd, meesha ka soo guurteen magaceeda maxaa la dhahdaa?
Bulxaar.
Bulxaar. Haa, marka
Degmada Bulxaar Ciise Muuse.
Ciise.
Ya.
Waan nimnee.
Iyo meesha.
Tayaag.
Maadha.
Ceelka.
Maalin dhow waxay ka soo cabay markaa halkan soo.
Maalin dhaweyd waayo salaam, waa mahadsan tahay. Aniga niyara furiyo ahaa. Bal waxaan ku soconaynaa muuqaalkiina. Saaxiibayaal, qalabkaygii baan sidanaa. Waxaan doonaynaa meelaan degno, meelahan baan degi doonaa haddii Ilaahay raacdo. Caawa halkan oo degi doonaa. Habeen qurux badan ayuu ninkaan saaxiibadan ahayn oo noqon doonaa insha Allah, oon cabsi lahayn, oon bahalku cunan lahayn, oon caydh lahayn. Waxaana lagu yidhi cuudii caanama idin keenay, wax iyaga waan sidanaa waan nidhiye. Halkan dad gobola ku nool, meel kastoo tagtana oo dadku waa wada gob. Marka dee soo dhawaada idinkuna, idinkoo guryihiina jooga, magaalooyinkiina jooga, xaafadihiina jooga, nala dalxiisa.
Haa, wakaa. Anigu qorax dhaca xoog baan u jecelahay. Markay qoraxdu dhacayso muuqaalo badan oo soo duubina kolley dee aad ugu xidhantiin waad aragteen. Qorax dhacu xoog xoog buu qurux badan yahay, muuqaal qurux badan weeyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, markasta raaligelintiina indhihiina inay wax badan qurux badan arkaan ayaanu diyaar unahay. Idinkuna like iyo subscribe iyo share meel yar gaarsiiya, commentigana qool caday kusoo qora, qool caday. Saaxiibayaal, socdaan soo soconay oo kooban oo socod dheer aan ahayn, halkan baan degi doonaa. Aniga ninka saaxiibada nahay Mr. Cabdiqani, markii ugu horreysana channelkayga kasoo muuqan doona hadduu Ilaahay dhahdo. Waa markii koowaad kasoo muuqato wallah. Halkaa ku fadhiiso, taa ku fadhiiso.
Wariyaa, ma markii wada oo waxaan islaa ninka in badan saaxiib ahayd maan islaa.
Waar waa markii koowaad. Asxaabta soo dhawow, bal de waxaad leedahay.
Ma horta miyaan arkaya?
Si fiican soo hubiya.
Soo sii jeedaa.
Soo hubiya, waa soo hubiya.
Waan ka shakisiiyey. Laga ka shakisiiyey kale. Maxay soo maa? Haa, waxaan filayaa saaxiibayaal, aad ba mahadsantihiin. Marka koowaad galab wanaagsan, goob kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahay, wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan waan salaamayna. Marka koowaad salaan guud baan hawada idin soo marinaynaa. Waxaan joognaa dhul aan aad u jeclaa, inta badan aan imanin. Hal mar baan imi 2023-kii, 23-kii baan imi. Halkaas reerka naga xiga ayaa aroos halkaa ku lahaa ninaan saaxiibna, habeenka waan duubay. Saasoo kale ninkan channelkiisa bal hadduu la idhaahdo imika waa kaas, waa muuqaal koowaad buu Anuu isma lahayn, waxaan islaa muuqaal hore waa duubtay maas lahaa.
Muuqaalkii koowaad.
Ninkan in badan baan saaxiib ahayn, in badan.
Oon dhaweyn, oon dhaweyn.
Alaabuu iga iibiyey.
Isku barnay waa sidaa ahayd.
Barashada waxaa kadib alaabuu iga iibiyey. Waa ganacsaday, hadda macmiil baan haweyn. Saasoo kale taandhadaan sito ayuu iga iibiyey. Marka taandhada caawa xidhan doono ayuu iga iibiyey. Halkan baan degaynaa. Waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada. Qof kastoo magacayga iyo muuqayga yaqaana, waa ninkii Caalin ahaa, Caalin Abyan. Ninkana waxa weeyaan Xasan, waxa weeyaan magacii ma bedeshato YouTube ku qoraa kiunba.
Way garanayaa.
Haa, way garanaya, waxaas waan mala magacii bedelo waa Marka saaxiib, waxaan leenahay ninkaas subscribe.
Way garanaya.
Inta badan waxa uu sheegay dadka daawada iyo dadka ku xidhan inay kala badan yihiin, oo marka soo gaarsiiyo cadaalad sameeya, cadaalad sameeya, soo gaarsiiya. Ninka waxaa ku safar u diin gelayo, haddii aad bal xoogaa soo dhaqaajisaan, halkaa soo dhaqaajisaan, safarada badan soo badinaysa.
Aad iyo aad waan ballan qaadaya.
Anigana waan dhaariyay, anigana ballan ka qaaday. Bal idinkuna ballanta dhankiina adkeeya. Waxaad leenahay subscribe. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro, subscribe-ta ku hubso, isla markaa fiidiyowga halka yaree suulka yar saa u taagan ku dhufo. Like baa la dhahdaa, ka helid baa haddaad ka heshay, dad ka helin labadaba. Saaxiibanaha nagu sharaf, like yar taabo, dad badan baa laga yaabaa inuu gaadho. Waxaan leenahay ninkan ballankaan ka dhaqaajin hadduu aad rabo si uu ku tahay uu shaqo tago, maxay tahay, YouTube.
YouTuber, YouTuber.
Oo ganacsiga iskaga yimaado.
Dadku waxay ku dhahdaa YouTuber baa tahay, weli YouTuber ma noqon baan ku dhahdaa.
Hey.
Marka haddii laakiin iyagu ayna dhaqaajiyaan, dee YouTuber ma noqon doonaa.
Naga dhaqaaqayaan, waa naga ina dhaqaajinayaan. Dadka maxay dadka igu xidhan mataqaanaa asxaabta maxay halkan maxay waxaan ogahay in badan maxay ku dhaqaajin doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Shaki la'aan. Rag badan hore muuqaalada duubay way dhaqaajiyeen. Adiga taas waxa shaki la'aan. Markaa saaxiib yaal, subscribe ilaa iyo share, asxaabtiina la wadaag fikirkiina xagga hoose. Maxaa naga dhiman? Annagu waa alaabteydii halkaas taalaa, weli manaan xidhan. Cadceeddii way sii dhacaysaa, laakiin waxaan rabnaa taandhooyinka inaan xidhanno. Muuqaal baan rabay inaan duubo daroon ah, muuqaalkaa wuu iga hor dhacay ninkani, waxaan uu soo qabtay hadalkii. Waa markii koowaad ee uu ka soo muuqdo.
Raalli ahaa.
Male, waa raaligelin male. Waa markii koowaad uu ka soo muuqdo buu yidhi. Sababta baa muuqaalkan rabay aan duubo, halkaasaan kamarada dhigay, daroonta halkaasaan dhigay. Waxaan isleeyahay muuqaal qurux badan aad duubtaan, bal cirka iyo jawiga isku eegayna. Xasanow, uga sheekeynayna hadda waan daawaday.
Daawada, daawada, waan daawsinay daawada. Waxaan rakiban doonaa taandhooyinkayga, amuurahayga dhigan doonaa. Nala socdo idinkoo halkaa idinkoo yaala ayaynu wada soconayna insha Allah. Saaxiibayaal, xilliyadan oo kale waa xilligii xoolaha la xareynayay. Marka xoolo badan baa halkan eeriyooyinka iyaga maraya oo xeryihii lagu xareynayo. Waana fiid cawl, cadceeddii way dhacday, waa amintii salaada maqrib la tukanayay. Anagu wax yar kabacdi baan tukan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Marka halkaa loo baa maraysa, halkan geel baa maraya, arigii baa ka dambeeya. Marka xilligan ama amintani waa amintii xooluhu ay xaroonayeen.
Dee badanka xoolo badanna deegaanka way joogaan oo way daaqayaan banka. Marka hawshu saas weeye. Waa yar kabacdi markii madoobaatana khayr baa xiga insha Allah. Foorta geela, dhawaqa iyo shimbiraha, neefafka adhiga cidooda, waxaasunbaa halkan la maqlaya.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay hadda roogii yani
Sidii webi durdurayo
marka iftiinka aad u jeedaan waxa weeye waa magaalada Salaxley.
Doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Iftiin baa ifaaya aad arkaysaan, walow iftiinkaa yar, iftiinkaa magaalada yar si fiican u garanayo, beriiqaan Balligubadle si wacan u kala garanaya, laakiin Salaxley waa halkana. Kaana dambana teendhadeydii iyo iftiinkaa dambe xaggaa iga xiga.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadayaal, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii.
Weliba iftiinka shishe waxa weeyaan magaaladii amba tuuladii Qoolcaday. Marka halkan leer macaan, jawi macaan baa ka dhacayaan kuri dee. Saaxiibayaal, saacaddu hadda waxay kusii siqaysaa 9-kii habeenimo.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadayaal, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii.
Gurigeygii baan ku jiraa, gurigeygii baan ku jiraa, ma garanaysaan? Wallahi hooyadu waa
Ku doonayayo aniguna daraadda indhihii daaleen. Ku doonayayo aniguna daraadda indhihii daaleen.
Saaxiibayaal, saacaddu hadda waa 9-kii iyo barkii,
Nafta ku diyaare dadka kan ka doortow, hadman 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 dadabgelaynaa.
9-kii barkii weeyi. Waan ku khasbanay inaan seexdo maadaama halkan jawi aan usoo doontay. Idinkana habeen wanaagsan baan idin rajeynaya. Dhafarkana iska yareeya. Berito hore halkan aynu ka kici doonaa haddii aynu nabad nahay. Waynoo iyo berri insha Allah iyo qofkii nabada iyo caafimaad kusoo toosa.
Ku doonayayo aniguna daraadda indhihii daaleen.
Ciao ciao, habeen wanaagsan.
Ku doonayayo aniguna daraadda indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka kan ka doortow, hadman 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 dadabgelaynaa, hadman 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 dadabgelaynaa.
Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto Ka dhaafta ku daawadayo naxariista daymada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, arooryo wanaagsan. Halkan baanu ka toosnay xalay toole annagoo wax warwara, wax magaranaysa cabsiya aan qabin. Waanu nabad kacnay, caafimaad baanu ku nabad kacnay, hurdo aad u fiicanna waanu seexanay. Neecawda saanu cabnay iyo leydhaa macaan, hurdo ka wanaagsan oon baryahan seexday aanu maba xasuustaba, maadaama hore u seexday. Dad badan oo waxaa jira bannaanadan oo kala jecel iyo qaar badan oo weliba sida u badantihiin cabsi cabsi ka qaba. Waa dhulku waa ammaan, jawigiina iska qaata, waqtigiina iska qaata. Dee subax qurux badan oo wanaagsan insha Allah biidmillah ayaa inoo bilaabmi doonta. Maadaama bankii Qoolcaday ku suganayo xoolo badana joogaan, waxaan rajaynaynaa inaanu caanageel saaka ku quraacno, inkastoo aan xoog gaajoonayo wax yaroon haysanaan ka gaarsiin doono kolley anigu intaan caanaha la gaarin. Markaa saaxiibayaal, haysta soconno. Muuqaalku meel dhexuun marayaa, meel dhexe. Haddii aad jawigan la qaadatay, like, subscribe, share.
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Naftaan ku diyaare dadka taan ka doortay.
Saaxiibayaal, haddii qoraxdii si fiican usoo baxday, mikrofoonkii waa naga xumaaday. Marka insha Allah, laakiin muuqaalku istaagi maayo kolley, wax kasta caqabaday leedahay.
Caqabado leedahay.
Mikrofoonka tijaabinayna saaxiib.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan waa ku dadaalaya Xasan. Mikrofoonkaa ka xumaadayna shil baa kaga yimi, waan ka tacsiyaynaynaa.
Way iska hagaagaysaa insha Allah.
Marka hadda la idhaahdo waxaan tijaabinaa bilaa mikrofoon la'aan baan ku duubaynaa muuqaaladan inta kala hadhay, laakiin waxaan xili uma baahnaa muuqaal meesha ku xidhay marka aragto Xasan oo
Cod badan ba cod badan ma baahna. Dadku waxay yidhahdeen marka marda dadku isku qabanina deegaanka ku qabta, deegaanka ka badan saacada wixii ka dambeeya.
Deegaanka noo qabi ku dhahde.
Haa, saas qaar ba commentiga maalin saa soo qoray.
Oo soo YouTube sana muuqaalka way dadka qaadanaya markaas annaga taas la mushkilada.
Ma iyagayna maamulayaan.
Soo ma
War isaga iyagayna maamulaan. Mar dhow waan lugeyn doonaa ama waxaan u lugeyn doonaa Qool Caday oo xaggaa naga xigto labada yar fog ama Salaxley, halkaa agteeda geel baa ku xaraysan.
Geel badan baa ku xaraysan.
War geelaa rinteena waan caan doonanaynaa, maxayna waxaa
Waxaan doonaa labada dhinac u tagnaa, laakiin masaajid mise Qool Caday mar dhow tagnaa.
Horta caanaha geelaa soo cabnaa, markaan soo dhamayna horta.
Alaabta ka tagnaa, ka tagnaa.
Ya saasa kaga tagnaa inaga dhaqaajahay. War waad ujeedaa horyaada alaabteedii halkaasaan kaga tegaynaa.
Ilaahay baan saa saarana.
Haa. War saaxiibayaal, qureecdeeda saako maadaama banaankan ku sugannahay waxa weeye waa bahashan, waa khubustii, waa Suuriyaantan kasoo iibsanay, Suuriyaantan kasoo iibsanay iyo hal xabo tuna ah, caagadeedii biyaha, shaahii maanaan karsanno, xaabaan weynay. Marka intan markaanu feedhaha iska saarna, aniga ninkaan odaga wada soconeen saaxiibadanahay, caanageel baa xaggaa u doonanaya, inkastoo dee malaha kalluunka iyo caanageel ya haddana maanta waan ku dayayaa niyo.
Khatar weyn iyo bal khatar.
Maanta waan ku dayayaa saaxiib, khayr bay noqonaysaa haddaan caanageel helaba dee weeyaan. Markaan isla soconno insha Allah, intaan feedhaha ka saari doona hadduu Ilahay dhahdo. Labadaa xaba baan cunna de kolley ma calool waaweyninay. Hay hay, kor uga baxo waakii Cabdisaar Heliye, waan salaamayna saaxiibayaal.
Imse xabaad cuntaa? Su-aasha aad kaa bilaabay.
Imsax anuu?
Laxooda caadiga.
Laxooda caadiga waxaan cunaa
20, 10 mise 12 mise 10?
baadkadiis. Wallahi ma cunaa anuu.
Ma cunto miya?
Xaafadeydu way ogtay. Xaafadeydu way ogtay anuu
Oo dadka waxaan lahay niyow, bal qof walba intuu cunaha soo qore.
Anuu labada waxaan kaga dheereeya inaan roodhida iyo waxaas ka cuno.
Hay, roodhida mise cuntaa? Mise cuntaa?
Hal xabo.
Hal xabo cuntaa.
Tadhaadheerka ma aragtay? Reer Burco yidhahdaan. Ay hal xabaan cuno.
Niyow, laakiin miyaynu anu waxaa halkaa cunaha ii dhaaf weyday. Ninka hal xabuu cunaa, miyaynu qorayna roodhiya?
Intan leekayso ninka arkaya.
Dadka inoo sheegaya dee me waxaan leeyahay hal xabo ka badan, laba xaba iyo wax dhade waaweyn.
Maya maya, hal xabaan cunaa, hal xabo, laba xabo ma cuni karo laba xabo.
Dadkan waxaa weydiinaa bal imse xabo laxooxaad xaraysaa, dhalinyarta halkaa joogtan sheegina, odayaasha iyo
Kolley qaar badan baa iyagoo aan ogahay intay cunaan ayay commentiga kusoo qorayaan laba xabaan cunaa. Ma jirtaan niyo. Way salaamaya saaxiibayaal.
Sidii Durdurayo labadi.
Saaxiibayaal, hadda xamaantayda baan xiranay, waa ujeedaan teendhadii wataa, kursigii wakaa, ninka saaxiibada teendhooyinkiisa wakaa. Anigu shandadayda xagga dambaan ku sitaa. Dee muuqaalkan halkan ku gabagabaysmi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Muuqaalka xigintan ku kulmayna insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Haddaad muuqaalka ka heshay, noo like garee, subscribe garee channelka, share garee muuqaalka. Waxaan tegaynaa ilaa Qool Caday baan ogeynaa, ilaa noo jirtaa qiyaastii 20 kilomitir. Marka insha Allah biidnillah halkaan geel ku xaraysan baan sii mari doonaa. Muuqaalkaan idin sameynaa haddii Ilaahay dhahdo. Muuqaalkan halkaas ku egyahay, nabadgeliyo saaxiib.